Ceergaabo marka
La caawinayaa Samaroon, waa la caawinayaa, hub baa la siinayaa, rasaas baa la siinayaa.
Sababtu waa caawin.
Ceergaabo waa lagugu imaanaya, waa lagaa saaraya.
Samaroon caawimada ka caawinaysa ma Ceergaabo ku xariisatid naade.
Ceergaabo, Ceergaabo albaabkan kaa fadhiyaa. Ceergaabo suldaanka Warsangeli baa iga hor jooga. Ceergaabo maaha ee one minute ma qaadan lahayn Ceergaabo inaan qabsado, waana qabsanayaa. Ha ka shaki la'aan, maalinta caleemasaarka ii dhammaadaan imaanaya, don't worry.
Weyne buudka iga daadniyo waa saar buudka.
Haya, meega ka dhigin inoo soo dhiiba inaadan han qaadanay.
No stupid, aniga dhegeysta ma
Naga daa hadalka.
Maya, maygiyuu naga noqon dee, dad waaweyn baan nahay, maygiyuu naga noqon.
Gumayskii naga daaniyo, waxbaanu falqeynaynaa.
Meeg maaha, fiiri, you fucking stupid door.
Waryaadhehen, waryaadha,
Marka aan hadlaayo you should be silent, waa inaa aamustaan.
War bal haye soo gaarsiiy.
War iidoorkan Waryaa, nin weynow, nin weynow, iidoorkan 100-ka sannadood aan soo gumaysanayay ee barkiciyey ee leh dhul baan kaa haystaa, ee dhulka Ingiriis aniga iga soo riixay, taaka dhul ah oo xoog uu ku qabsaday, bal sheeg. Xataa Ceerigaabo ku dhahay oo xataa Ceerigaabo ku dhahay oo taaka uu xoog ku qabsaday.
Ma nimanka Culays baa haysta, culayskaa keenaya, war culayskaa keenaya. Yani hadda waxay nafis bay ka dhiganayaan oo yani Ceerigaabada Booramada hadda aynu ka hadlaynay diidayaan oo dhibsanayaan moogta.
Waar waxaasi waa waxa naga daa.
Odayg baa soo galay. War garyaqa, garyaqa, waa ku salaan adiga.
Garaad oo Garaadku, garaad soo dhow, waxaas laa garaadku migaga ma qaatay so garaadku hal kul.
Landheere weeye, landheere. War
Haye, ma soo dhiibsiin inaadan waa iska sii
waxaas waa iska baroore. Wiilka Ciisaynu iska carariyey.
Haa, nagu sharafo waa idinkii.
Kuma maqli maayo, magacii baa soo bedelatay.
Laa ilaa.
Yaa.
Dee lagu maqli maayo, codkaaga la maqli maayo.
Oo bal ninka Ciisaan siina.
Ma maqlin,
Garyaqaano.
Maaniga wax iga khaldan yihiin.
Garyaqaano, garyaqaano.
Ma lay maqlaa?
Garyaqaano.
War ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, haa, garyaqa waa lagu maqlaa.
War hadha ma lay maqlaa? Boqolkaa wax ka khaldameen mise anaa waxay ga khaldan yihiin?
Maya, maya, kuma maqlo, kuma maqlo.
Anigu maqli maayo dadka waa aniga waan filayaa, waa dhinacayga.
Maya, kuma maqlo.
War waa ku maqlaa, waa ku
Kuma maqlo, maya.
Hayo, balmuud baan gelayaa inta wax ay hagaagayaana. Ku socda, ku socda.
Aa, wiilka Yaxya siiye de, Yaxyaa la siiyey daayid maga oga baxa. Muud gala, Yaxya ku soco.
Ah, wiil Ciise ma joogtaa? Wiil Ciise qadka ka case.
War Uber buu wadaayo, markiiba order baa usoo dhacaya. Ninkan anaa aqaan, ninka Yaxya u qoran tahay Ciisaha.
La waa garanaysaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya.
Toos male moogtahay, hadduu afka ku furan yahay markiiba wuxuu kusoo diraya.
Horta annaga dee 2 saacadood baanu saaranahay niweynow.
War maahe nimayo, maahe inaadeer, waa idin xushmeynayne. Waxa waaye idinkana xushmeyn waayo, intaad kasoo dhamaanaysiin baan sugayna nimayo. Kowdha war horta waxa weeye siyaasaddu, ilma adeerayaalow, waxa weeye haddaa waxaan maqlaya inaan ka jawaabaan rabay wiil xaggan dhahayay waxa uu xala Somaliland inay ka noqoto buugga isla caawa ka sasho sida oo loo helo maxaa xal degdeg ah. Nimayows, horta Somaliland waa dowlad si qaab weyn ah oo hadalno, si dad waaweyn ah u sheekeysano, sardoon bay leedahay, waxna way qiimeynaysaa. May ku dhacdaa inay buugga ka sasho ay dib u dhigto? Kuma dhacdo. Waxa weeye horta waxa u xala waxay yadba xalkaygay qaadatay oo ah inay buugga lagu dhigo, xaggaas lagu dhigo. Haddaba cududa markay labada dhinac ay wada eegtay, miisaaniyad wada saartay, Ciisena meel saartay, Gadabuursina meel saartay, keebaa u fudud? Meel wuxuu waa dowlad muugsan tahay dee TikTok anagu kama hagay dee dowlad muugsan tahay dee TikTok anagu kama hagay dee dowladde. Hal daqiiqa inaad ero. Marka niman yahow, horta Ciise kuma dhacdo inay af ku taagto Somaliland. Waxa weeye anagna dowladda Somaliland waan xushmaynaa, waa dowlad walaalaheenu nimankaas ay iskaga dowladeeyaan. Dee inkastaan anagu dowlad leenahan u baahan. Waxa weeye niman waxaa xaqiiqa, haddii ay ku dhacdo ay kashasho, ay dib u dhigto, ay cancel dhahdo, buuggaa la dhigi maayo ay dhahdo. Waxaa ogsoon horta Ciise dee dad bannaan baxaya maaha. Haddaad idinku 8 bilood ku qabsateen, anagu 2 bil bay naga noqonaysaa oo dee dadka Itoobiyaanka garan kara Ciise cuduud uu leeyahay iyo tirada cududiisa iyo Etoobiya waxaan ku joognaba inaad wax kale ma ahe. Anu Ciise kuma sheegay Jabuuti. Haddaad Ciise maqashin dhibaatadayda haysato, Daaroodow, Yahawiyow, Jabuutin baa soo egtiin. No, cududa iyada ugu badan waxay taallaa Etoobiya. Inaad niman baa bacatada la dhaho oo xitaa macmuus ma yaqaanaan, gundhante wax la dhaha yaqaanaan, moogta saxaarahay ku dagaalamaan, masaskay cunaan. Waxa weeye waa 50,000 ilaa 70,000 Etoobiyaan ku xog igaga jooga, wax kale maaha.
Aan dhulka xitaa cundhufi cadayta waxaad maqashay inay dhul Ciise tahay. No, xoog baan ku haystaa dhulkayga maaha. Canfartaa iyo qowmiyadahaasaan la dagaalamaa oon iska galgalaa iyo waxaan riixi kara riixa. Marka ani Somaliland horta way ogsoon tahay, waa nimanka dowladda waxay yihiin waxaan galay waxa kale ogsoon yihiin, kumana hagaagaan kumana dhacaan. So muhiimku waxay tahay kuma dhacaan. Haddaba maanta maxaa inoo xala? Maadaama ay ku dhawaaqeen waxa inoo xala wax kastoo kasoo horjeeda, qaraar kastoo kasoo horjeeda qarankaa Somaliland ee barakaysan, annakaa difaacayna, annakoo Ciisa ha ku mashquuli maayaan. Daaroodow siyaasaddu weji male. Shalay haddaan isku qadiyadahayn, maanta isku qadiyad noqon mayno. Haddii ood isku daydaan inaad dowladda khalkhal gelisaan, xaqiiqatan waxa weeye annakoo Ciisa alaniya oo raggaa baadiye gunataa meesha keenaynaa, wajahadiina horaan geenaynaa ciidanka waan kale Gadabuursina 10,000 baa nagaga filan, waa 50,000 oo ciidan baan baadiyaha noo duurka noogu jira inaad oo gudhata kowdhe. Waxa weeye haddii ood isku daydaan oo Gadabuursi baan hubeynaynaa dhahdaan, soo socdo soo soco siraaday baa idiin daaraynaa. Hees baa jirta, soo soco siraaday la dhaho mogta, taasaa idiin daaraynaa. Welcome baa idin leenahay, soo hubeeya bal. Xaggana anaa ka joogo Etoobiya, dhaqdhaqaaqi mayso. Shirarkoogii baan u diiday. Wuxuu Cagjar wuxuu yihi hal qoomiyad mise hal beel beelaha ka mid ah waxa weeye shir ku qabsan mayso. Anaa soo saaray, Cagjar ma soo saarinay, anoo nin Ciisaa soo saaray markay shir ku qabsanayeen. Marka dowlad deegaanka anaa kaga awood weyn, dhaqdhaqaaqi mayso. Hadday dhaqdhaqaaq samayso madaxaan ka tooganaya. Jabuutina anaa ka ilaalinaya in la hubeeyo. Somaliland xaggaas anaa ka jooga. Bal cerka inaad ugu soo dirtiin baan hubka eeganaaye, bal yimaadu, bal hubeeya Daaroodu.
Iga walaada Ciise u ahayn, waa jaarsa kani, waa jaarso. Jaarsada Isaaq sheegan jirtay niyo.
Ha ha may waxaad Maya de siyaasadaydaa ku diiday de inaadan eeg dhib male aniga waa la garanayaa.
Maya maya waa jaarsa hataa Walaada Ciise u ahayn ninkaaga saa u hadlaya.
Oo ma stupid baan ahay markaad idhahaysid Gadabuursi baan hubeynaya inaan haa
Wallahi jaarsa ta.
No, ma stupid baan ahay marka No, eeg eeg.
Nin Ciise caawa saa uma hadlayo. Isaaq baan taageeraya, nin Ciisiina lama hor imanayo, mana oran karaba.
Heshiis de siyaasaddaa weji lahayn, siyaasad mataqaan inaadan
War naga tagniyo, siyaasad lahayn, siyaasad baa waxaa ka sheekeynaysaa. War waa jaarsa niyo.
De waa haye marka
Ku faanayso weydii, waa ka Daaroodoo leh niyo. Hal mar su-aal baan weydiinaya.
No,
Niwarow si niwarow.
Ma doqon ma doqon
Ninkaa su-aal baan weydiinaya. Shalay City markii shacabkaaga lagu xasuuqayay, ciidanka Ciise may difaacaan hadduu Ciise dadkaa yahay? Adiga Daaroodow ogaadeenaydaa ku hayay.
Aniga yaa difaaca maanaa Daarooda Yaa ku yidhi waxaas? Walaal waa beenaha faafee.
War adiga ogaadeen uu ku hayay, ogaadeen waa Daaroode, shalay maad iska celisid?
Ogaadeen waxaan gudihi waxa kale War war miyuudiga geliya gabadha.
Ciise maaha, Ciise maaha. Ciise ha u dirin, Ciise ha u dirin, Ciise maaha.
Inaad Daarood afkaaga ha saarin, Daarood adaa hoos jooge.
War ninkani Ciise maaha. Ninkani Ciise maaha, maalin horaa laga sheegay ninkani magaca Ciise uu ku qarabta.
Haye haye Maya, haye, hal daqiiqo mute gala. Maya, stupid baad ii haysatiin miyo markaad leedihiin Gadabuursi baan soo hubeynaya suuqa Awdal lagu dagaalamo? Awdal dhulka ayaa ku yaalay. Markiibaad saxantihiin, markiibaad qaldantihiin.
Ee Gadabuursi la dagaalamaya, Gadabuursi Somaliland buu la dagaalamaya, Isaaq laba kula dagaalamaya.
Ha No, Soomaali Ciise la dagaalamaya. Saylac ayaa le, ma Isaaq baa le? Anaa le Saylac ma Somaliland ba? Maxaa idinka khaldan ninka?
Annaga tuuray, war waan tuuray, naga dawa.
Ka bax, ka bax, ka bax.
Waan tuuray, waan tuuray, naga.
Ma ku socda, ma ku socdaa?
May, anaa kaa soo horreeyey, anaa ku socon ciwaankaa.
War anaa kaa soo
Xagee iga soo horreysay?
Ha, anaa kaa soo horreeyey, ciwaankaan soo qoray Facebook.
Way dhacday, way dhacday. Africa Africa Way dhacday, Africa first way dhacday saaxiib inaadeer.
Ha, anaa kaa soo horreeyey Afrika.
Wallahi Soco waaye, soco.
Garaad raallihow. Ha, raallihow, maygaan diiday.
Soco waaye.
Ciwaankaan nii soo qoray Facebook weeyaan. Gobolka City waxaan ujeedaa magaaladaasi baa laga soo galay, ciidamo Etoobiyana soo galo, gobolka Awdal bay soo galeen, rasaas ba kor u ridayaana wakaa kamaradaa nii furi karaa. Marka ciidan baa ka soo gala qaybta Etoobiya oo reerkaas
Ma ku ballaariyo, ma ku aniga ku ballaariyo kamarada furo.
Rasaas baa dhacaysa de waa furana markaas.
Maya, ha dhacday, fur. Qoryaha weynaga ilaali sawirkeeda, laakiin meeshaasi waa lagu kala baxaya. War ay nimanka anigu nimankaasi niman wax iska celiyo kuma aqoonin, laakiin caawa haddii wax iska celinaya waa fiican yihiin.
Bartaasi maxaa ku qoran?
Sii daadee.
Maya, intaa sii dayn, ciwaanka waxaa ku qoran inaad akhridid baan rabaa. Ciidankaas Etoobiya ka yimaadeen, waa ciidamadii waxaa la yidhi beesha Gadabuursi baa ku qoran. Shacabkiina way soo dhaweeyeen markaa.
Xaggee soo gelayaan?
Gobolka Awdal bay soo galeen, magaaladaasay soo galeen.
Magaaladaasi waa tee?
Xariirad. Etoobiyayna ka yimaadeen.
Oo way hubaysan yihiinba.
Waataad maqlaysidba.
Walla ceeb baa tahay fogaati baashii.
Markaasi ciidankan inay Etoobiyaan yihiin iyo inay yihiin Samaroon khaasa Ma sheegi karo. Alxaasil ciidamadii Etoobiya way soo galeen iyo tiknikadoodiiba. Shacabka waa update baan ka dhigayaa wataasi.
Walle baraadkan.
Ciidankaasi Etoobiya ka soo galeen, way hubaysan yihiin, tiknikay wataan wataasina.
Ama Ciisihii waa Ciise la soo qoraya, dadka hoos ku soo qoraya waa Ciise.
Etoobiya oo Waa been weyn waxaasi. Ciwaanka waxa ku qoran baan raacaynaa inaku. Okay, wixii doonaha noqdo, alxaasil kamarada xidhanaya. Anigoo update-kii kugu dambeeyaan ku siinaa. Wax kasta waad odhan kartiin, wax kasta waad sheegi kartiin, wixii kugu dambeeyaan ku siinaa aniga markaas. Yaree Markaas ha.
Haye, ku soco. Ku soco.
Ha yare, fadlan yare, inaan qadarfaysanaya la moodaya.
Maya ku ayo ayo.
Dadkay qarafaystun baa yare.
Yare yare, waa ku yareeyey.
Ha, waad mahadsantahay Garaad. Waxaan kuu sheegayaa updatekii kugu dambeeyey baan aniguna siinaya. Waxaa saaka ciidan baa galay Boorama galay, ciidankii Boorama galay wixii ay geysteen dusha ka fadhiyeen. Kabacdi waa tii lagu dhawaaqay, dhawaaqidii lagu dhawaaqay waxaa baxay dhalinyar gaaraysa kontomeeye ah baa is urursaday. Urursigii is urursadeen magaalado dhan waa laga soo baxay, koone ilaa koone. Okay, waxay galeen kugu horeysay, meeshay galeen kugu horeysay waxay ahayd magaalada dhex marmareen, calankii Awdal State iyo calankii Soomaaliya la soo baxeen. Toos markay kula soo baxeen, askar baa masaajidka weyn ee Boorama ku yaala waxay dabaqeynka ah rasaas ka dhex rido oo weli dukaanada jebinaysay. Wax u jebinayeen ma sheegi karo. Talabaad ee meesha taalla, waxay galeen markii ciyaalkii suuqa laga dhex eryaday, masaajidka laga eryaday, waxay galeen maxay yihiin bangiga weyn ee Boorama ayay galeen. Albaabkii iyadoo toos loo arkay albaabkii la baxay. Gudihii ma gelin, ha gudihii ma gelin. Waxay ku fureen oo qurahaati ii sheeg maxay yidheen, dab bay qabadsiiyeen, way ka gudbeen. Maxay yidheen, qofkii arkay Boorama wuu garanayaa markii la joogo. Allahuma salli calaa Maxamed. Bangiga weyn waxaa u dhexeeya garoonka kubadda lagu ciyaaro ee dadkuna isugu soo baxaan baa ku xiga. Saldhigga weyn ee Boorama ku xiga, saldhigga Boorama ee weyn baa ku xiga. Dadku meeshay ku dhinteen iyo meeshay ku dhaawacmeen waxa weeyaan dhimashada labada wiil, rasaasta bangiga waxmana baatan kama gaarin. Markay saldhigga galeen, saldhigga markay galeen ee la arkay inay galeen meesha saldhiggii galeen baa rasaasta hoos loogu dhigay. Waxa dhaawaca dhowr iyo 20 baa dhaawaca. Dhimashadu laba wiil baa la xaqiijiyey, Allah u naxariista, inta dhimatana Ilaahay samiriye.
Labada wiil ma shacabkii baa mise waa
Waa shacabkii. Askartana waa kuu soo wada, askarta luuqan galay markaasi, askartana waa kuu soo wada, inta dhaawaca qabiilada ay yihiin markaas intoo dhanna waa kuu soo wada. Way ka gudbeen, waxay tageen maxay yidheen toos dowladii hoose ayay galeen ee Booramay galeen. Dowladda hoose waxaa joogaan malaynayaa maayirkii iyo waxbaa joogay. Maayirkii magaalada Boorama wuu ka baxay, kolley waxbaa gaadhaan u malaynaya sidii la sheegay. Magaalada Gabiiley baa deg deg uu joogaa imika ahaan, imika jooga inuu kasii gudbay oo Hargeysa gaadhay ma sheegi karo. Hawshu markay marayso bartaasi garayo cawlka, ciidanka garayo cawl ka soo baxay baa dadka rasaasta ku furay markay saldhigga oo gurmadkii kugu horreeyay noqday. Rasaastaasi markay ka baxeen dowladda hoosey galeen. Banaanbixii weli abtino wuu socdaa. Saddex askar ayaa dhaawacatay, laba waa Gadabursi, nina waa Warsangeli. Weliba caado maxaa laygu yiri Dubay saa waxaasaa laygu yiri, nina waa
Oo macnihii way dhintay mise waa dhaawac?
Waa saddexda askari waa dhaawac markaasi, saddexda askari.
Maxabadaa ku dhacay mise dhagaxaan baa ku dhacday? Maxaa ku dhacay?
Laba dhagaxaan baa ku dhacday, mid gacan buu ka jaban yahay, midna waxa labana waa madaxa. Ciddii igu beeninaysa ee Boorama joogto oo qudhaataa igu beenin karta nimankaasi.
Marka dadkaasi dhagaxaan wax gacanta laga tuurayay ku dhaawacmeen, xabad ma?
Xabad maaha. Markaasi gacant mid baa gacantu ka jaban tahay, maka Warsangeliya mise waa labada Samaroon mid weeyaan. Saddex baa dhaawaca askarta, laba madaxay koga taallaa, midna gacantay ku jaban tahay. Laba waa Samaroon, midna waa nin Warsangeli ah. Taasi cid iga daba dhufanaysaa ma jirto. Maayirkii magaalada Boorama uu ka baxay. Waxa yaalee kale wixiina way socdaan. Wixii markay socdaan see loo joojinaya? Cid joojin karta haba yaraatee ma jirto. Berri toole haddii reer Awdal bartan ku jiraan, waa nii sheegaya meesha ay abbaareen ciidanka militariga ee laga soo qaaday aawa Birjeex laga soo qaaday, goobta laga soo qaaday intay yihiin waxoo dhan cid iga daba dhufan karta ma jirto. Ciidanka militariga ee laga soo qaaday Hargeysa xerada Birjeex way galeen. Qaybtii kugu horeysay waxay galeen magaalada Boorama, way galeen, Dila way dhaafeen. Dila isbaara in loo dhigtaan doonayay, way dhici weyday. Waxa aan kuu sheegayaa kale, ciidankaasi berri toole xaafadda Xaasley waxaa la saarayaa waa Oo xogta aan hayo, xaafadda Xaasleyda ee Boorama ayaa culayska kugu weyn la saaraya. Xaafadda Xaasleyda ciddii garanaysa.
Yani waxaa Saaraya maamulka Ciraa saaraya macnihii.
Maamulka Ciraa saaraya, ha. Xaafadda Xaasleyda ayaa beritoole culayska kugu weyn, waa xaafadda kugu rabshada badan. Xaafadu way kala weyn yihiin, xaafadda kugu rabshada weyn xaafadda Xaasleyda ah baa laygu yidhi. Se u kala taaleen magacyadan dambe waxaan weyga dambeeya.
Xaafadda Xaasilada maxaad ula jeedaa? Xaafadda dadku kuwa kale xaasas miya?
Xaafadaha Magaalada xaafada ma kala lahaa.
Xaafadaha kale xaafas laguma qabo.
Xaafabay xaafadu xaafada magaalada xaafada ma kala lahaa. Magaalada xaafadda Xaasleyda ah iyo maxay dihin hadduu yahay
Marka dhinac dadka xaas kale dhinac bay degaan miyaa?
Maya, magac Xaasleydaa la yidhahda, magacaa loo bixiyey awal Sheekh
Waa magaca magaalada xaaska, magaca weyn magaca.
Aasaaskii hore waxaa la odhan jiray baa lagu yidhi, waxaa la odhan jiray maxay diheen Sheekh Ismaan ba xaafadaa la odhan jiray, waa laga bedelay, Xaasleydaa loo bixiyey. Markaas saasaad ku fahmaysaa. Ha, markaas waagi hore waxaa la odhan jiray Bilsamaan baa laygu yidhi, tilmaantii markii la siiyey Sheekh Ismaan.
Ciidamada dagaalamaya ee hadda Boorama galay waa Habar Jeclaa la yidhi, maxaa ka jira?
Walaal, aniga ma sheegi karo ciidankaasi, waa taas waa dacaayad weeyaan.
Waa mee kuwa Birjeex laga soo rareeya sheegaysa.
Waa isku dhaf weeyaan, markaas ciidankii Hargeysa weeyaan.